Dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo iyaan salaamayaa. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland iyaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa gobolka Gabiley ee cagaaran sida quruxda badan leh ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooga, raallina uga yihiin, diyaarna ugu yihiin. Anna halka bismillaahi raxmaan raxiim. Horaanu tilmaamay taariikhdii uu lahaa, horaanu tilmaamay taariikhdii uu lahaa, maantana waan ku celinayaa Muuse Cadow Hiro. Maantana waan ku celinayaa Muuse Cadow Hirow. Halgamayaashii raggii hawdka meeri jiray, halgamayaashii raggii hawsha fulini jiray, raggii gajiyaha raadkii guntiga u xidhay, kuwii ramaystayeen roobka xeera galay, habeen iyo maalin nimankii hurdada ka go'ay, kuwii u badheedhay budcad iyo waraabi, carrada noo xoreeyay ee calanka guud ka sudhay iyo dawga soo marayo, waxaynu nahay diyaare wargaloomaha lagu tore Gabilayay tashada. Galoomaha lagu togale Gabilayay tashada. Halgamayaashii raggii hawdka meeri jiray, kuwii budcadiyo kuwii halgamayaashii raggii hawdka meeri jiray, raggii u badheedhay budcadiyo waraabihii, kuwii u badheedhay budcadiyo waraabihii, hubkii iyo sanadii raggii saacad kaga furfuray, orgobayaashii kuwii orod ku layni jiray, suburdhihii naaxay kuwii sorhkaada ku dilay, war raggii ramaysta een roobka xero gelay, naftada kuwii hibeeye haweeye hibeeyey iyo dawga soo marayo, waxaynu nahay diyaar, iyo dawga soo maro waxaynu nahay diyaare.
Aad bay mahadsantahay, hooyo Cadar.
War ii kaadii caaranka carada soog cagaha soo saartay, adiguna cagaha soo saartay gobolkii carfiga lahaa, cagaha soo saartay cosobkiiyo barwaaqadii, cagaha soo saartay rugta diinta lagu camiro, subaga iyo caanahan sorya kaaga dhigi, xasidiyo garowga xedhanu kugu ridi, gororkii looda garowganu kugu dari, gobolkadu dhalatay weeye ku soo dhowow oo Muusow hambalyiyo salaha gaaranaga guddoon. Raxanka ku daadino, roog cas ku dhignayo, rumina ku gologolo, reerkaagii weeye. Ku dansho danshoyo Muusow dushiisa soco, ku soo xaragoyo nabad iyo xurmana guddoon, subaga iyo caanahan sorya kaaga dhigi, Gabiilay saldhigahaagi weeyaa seexay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharash kuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka.
Tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Faadumo Maxamuud Xirsi Cabdiye oo in badan xanuunka gaastariga laydhaa way tacaabo, in badan socday, dal iyo dabadba dhakhaatiir fara badan maray, wax isbedelana aan helin, ayaan imi markiskan, Markisu Caafiya. Haddii aan imina, maxay ahayde, saddex jeer baan dawo ka qaatay, Ilaahay caafimaad buu iga siiya, isagoo sidaa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya.
Waxaanu dadweynaha aan u soo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markisul Caafiya.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu Markisul Caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.